Waa 26-kii labada geesood midiladnaate. Waa 26-kii labada geesood midiladnaate. Lurtii gumaysiga geder kulaale, lurtii gumaysiga geder kulaale.
26-kii Juun sannadii 1960-kii waxay ku astaysan tahay maalintii ugu horreysay ee dhulka Soomaalida laga taagay calan madax bannaan, taasi oo ku qotonta madax bannaanadii gumaystihii Ingiriisku siiyey dhulka Somaliland una aqoonsaday waddan madax bannaan.
Saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo xidigamidasiiyo saaxiibkii kala guure sarayo manusqaamo sidii yahay eego kaana jiilka nasaa.
Wakhtigaasi waxay shacbiga reer Somaliland ku soo dhoweeyeen shucuur farxad iyo nayaayir, taasi oo keentay inay afka furtaan hal abuurkii kala duwanaa iyo heesaagii xilligaasi, waxaana ka hadhay xusuuso badan oo maalin kasta oo xuskeeda la joogo lasoo qaato.
Waa 26-kii labada geesood midiladnaate. Waa 26-kii labada geesood midiladnaate. Lurtii gumaysiga geder kulaale, lurtii gumaysiga geder kulaale. Laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime.
Waayeel fara badan ayaa ka warramay wakhtiyo kala duwan taariikhda maalintaasi. Axmed Timir Geelle oo ka mid ahaa odayaashii goobjoogga ahaa xilligaasi waxa uu ka warramayaa sidii magaalada Burco looga dareemay maalintaasi 26-ka Juun.
Burco gobonimo doonka 101 nin yaa gurigaa khayreedda u fadhiyey maalintii gobonnimo doonka calanka la saarayey. 101 nin baa halkaa u fadhiyey. Hargeysa iyo Burco mid waliba iyo Berbera mid waliba wuxuu lahaa guri khayriyeed. Guri la midi ma jirin gurigaa Burco. Eeriyadu ku yaallo, barxaladdu ku yaallo, intaa bannaanaad arkayso oo aan kaabadda tan ilaa waxaan oo dhan aan guri ka dhisnayn yaa halqaddu sidaa u tubnayd. Hargeysana dee waa adiga arkay malaa gurigeesa khayradda. Marba magac baa la odhan jiray horta. SNL iyo SNS baa la odhan jiray. SNL xusbigii dowladnimada dhaliyey kow kow waxaa ku ahaa Xaaji Xasan Geelle. 101da nina halkaa fadhiisan jiray kowgu Xaaji Xasan Geelle ahaa. Inta kalena waxay ahayd idaarad ka shaqaysa. Kuwaynu itiqaabannay idaaraddii wanaagsanayd ilinka markay soo maraan adeecoo isu taagoo abshir wada ahaada yaa lagu qaadi jiray heesta. Lix gaal baa lagu dilay, lixda gaalba waxaa lagu dilay inta Burco laga xukumaa baleegada. Lix ninoo caddaana baa lagu dilay.
Inkasta oo Somaliland xornimadeeda ay ku darsatay Soomaaliya muddo yar kadib helidda xorriyadda, haddana sannadkii 1991-kii 18-kii Mey waxay Somaliland u tahay maalin ay dib u curatay dhalashadii iyo gooniisutaaggii ku gadmaday walaalnimadii mahadhadu ka raacday. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.